Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Maanta ciwaanada waxaa haysta ninkii Haaland ahaa iyo kooxda Man City oo guul muhiima gaaran xilli ee safar ah kooxda lagu magacaabo Leeds United ciyaar ka tirsaneed EPL. City guushan waxay ka faa'iideynay soo yareen farqiga u dhexeeya ayagii Arsenal oo haatan wuxuu yahay 5 dhibcood oo keliya kala sareynta EPL. Sidoo kaletana Haaland wuxuu sameeyey shaqsi rikoor u gaare maadaama uu noqdo taariikhan ciyaaraanka ugu dhaqsiyaha badan ee 20 gool EPL ka dhasha kulamada ugu yar ku gaaro. Si kastaba ahaata, kulanka lagu ciyaaray Elland Road, Leeds United waxay la imaaday adkaysi qaas ah. 4-5 daqiiqo ugu horeysa kooxda Man City waa laga xanaajiyey, fursado iska khasaariyeen, sida ay rabeenna kubadda ma aysan u ciyaarin. Laakiin ugu dambeyntii markii nasiinada la aaday qaybtooda ciyaarta, waxaa City hoggaan ku dhiibay Rodri, Isbaanishkan laisku haleyn karo. Markii laisku soo laabtana ciyaarta waxayba iska noqotaba kulan hal koox iska maamulanayso. Ciwaankan uu kusoo laabtay Haaland oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kalena Jack Grealish isagan wuxuu sameeyey laba caawin ayuu sameeyey. Inkastoo Sturridge uu shabaqa gaaray, haddana goolkaas waxa uma uusan ka dhibin Man City ee shabaqu ka wasaqeeyey. Goolaha Ederson keliya loo diiday clean sheet inuu baxo. Asxaabta qiimaha badan, Manchester City haatan waxay leeyihin 35 dhibcood, Arsenal waxay leeyihin 40 dhibcood, min 15 kulan la ciyaareen. Farqiga goolasha, City 28 goola banaanka ku taalo, Arsenalna 24 gool ayaa banaanka ku taalo. Saaxiibada qiimaha badan, Leeds United guuldarada ku dhacda waxay ka dhigan tahay kooxdan xaaladda kusii xumaanayso. Sidoo kale tan waxay haatan bartan kaga jiraan dagaal ku aadana sida aysan ugu laabanin relegation zonka ama diilinta casaanka, sababta 15 kulan la ciyaareen kooxdan 15 dhibcood ay leeyihiin, kaalin 15aadna way joogaan. Layaabka jira waxay tahay laakiin ogaada, 11 kooxood ayaa wuxuu u dhexeeyaa farqi hal dhibic oo keliya ah. Saa darteed waxaa leeyahay xaalad kastaa dhici karta, laga bilaabo 20aad ilaa waxaa leeyahay dabcan markii lasoo gaarayo ilaa iyo dabcan kaalin 10aad kooxaha ku jiraan farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo keliya. Saa darteed mar kooxdii laga badiibo hoos ayay u dhici kartaa. Marka Leeds United iyo macalinkeeda Jesse Marsch waxay isku diyaarinayaan dagaal aan caadi ahayn. Shakhsiyadda Haaland markii aan focus ka saarno, iskoor walba dabcan ninkan wuu fuuqsaday, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay ciyaaraankayga fit ma ahan, koob aduun intuu socdo daawadu ka ahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Haaland oo 100% fit ah oo 90 daqiiq ka badanna caawin karo weli waa dhiman yahay. Guardiola intay u socotaa marka ninkan baa ogna wuxuu sameynaya. Haddii aad leedahay weli ma diyaarsano, wax kala ka rabtaa ninkan. Taariikh ahaan waa ciyaaraankii ugu horreeyay oo dabcan 20 gool EPL ku dhashay kulamada ugu yar, maadaama haatan uu ciyaaray 14 kulan 20 gool ku dhaliyay. Rikoorkaas ayuu sameeyey, taariikhda qof sameeyey male, wuxuuna ka tilaabay ninkii ahaa Kalvin Phillips oo hadda ka hor dabcan sameeyey 21 kulan uu ciyaaray EPL ku dhashay 20 gool, halka dabcan Andy Cole asigana ku qaaday 23 kulan uu ku dhashay 20 gool. Ruud van Nistelrooy waxay ku qaadatay 26 kulan 20 gool inuu ku dhasho. Diego Costa waxay ku qaadatay 26 kulan iyo Tony Yeboah. Sidoo kaleeta Haaland, saaxiibada qiimo badan, ninkan Bundesliga la dhahay wuxuu ka sameeyey wax waali ah, laakiin waxaaba ka daran waxaa le Premier League waxa uu ka sameynayo hadda. Starkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku lug yeeshay 100 gool sida uu diiwaan gashan markii laisugu daro labada horyaal. Dhowaanahan wax uu ka sameeyey Bundesliga Jarmalka iyo sidoo kale dabcan English Premier League, 81 kulan uu ciyaaray 100 gool uu ku lug yeeshay, 82 gool dhashay iyo 18 caawin uu sameeyey. Sidoo kale Haaland wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka dabcan kulamada ugu yar 25 gool kaga tilaabay ee Guardiola tababaro uu yahay hal season, sababta ninkan 20 kulan ciyaar Norwegianka wuxuu ku dhashay 25 gool iyo ka badan ayuu dabcan ku gaaray. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karna, waxaa soo raaca Messi ayaa hadda kahor wuxuu ku gaaray 25 gool 28 kulan ugu horeysa hogaanka Guardiola, halka Samuel Eto'o 30 kulan ku gaaray, Sergio Kun Aguero 35 kulan ku gaaray, Henry asagana wuxuu ku gaaray 41 kulan. Sheekada intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay ninkan Norwegianka sidan hadduu shaqadiisa u wato, ciyaar kastaba laba gool, saddex gool, hal gool ku tuuranayo Premier League, waxaana ka dhacin uu sameyn doonaa seasonka markuu soo ilaada 40 gool ilaa 50 gool ayuu dabcan dhalin doonaa. Saa darteed marka ku raaxaysta, waxaan ku jirnaa Haaland era iyo waxii uu doono ka sameysana horyaalka la waa kan ugu adag dunida. Xitaa ninkan ma iska xishoonay macalinkiisa Jesse Marsch hadda kahor ku wada shaqeeya kooxda RB Salzburg oo 22 kulan ugu horeysay markaas wuxuu ku dhaliyay Haaland 28 gool. Hogaanka macalinkan oo ka faa'iidaystay, waa la kala tegay, waa la kala qaraabtay. Xala markii ugu horreysay ka hor imaadeen waxaa dhacday Haaland in macalinkiisu kusoo dhaweeyay Premier League iskoor cusub inuu ku dul sameeyo. Saa darteed marka ninkan cid uu yaqaanay cid uu ku xishoonayo male. Ciyaartooyda kale xaaladda ciyaaraan maamuuska qaaska u sameyn karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Rico Lewis oo Ingiriis oo dabcan Manchester City kusoo bilaaban. Wuxuu noqday wiilka ugu da'da yar ee City kusoo bilaaban kulan ka tirsan EPL.
Tan iyo sanadii 2006-dii, markaasoo dabcan Micah Richards uu jiray 17 sano 317 maalmood. Xalana wuxuu jiray Rico Lewis 18 sano 31 maalmood. Wiilkan dabcan waqti fiican uu ku jiraa, ciyaar kastoo la keeno dabcan performancegiis waa high class, wuxuuna markasta dabcan usii dhawaana ama kalsooni uu ka helaa Guardiola. Sidoo kaletana boosashano kala duwan uu ka ciyaari karaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa goolaha lagu magacaabay Ederson. Wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahanka dabcan kulamada ugu yar 150 gool ku gaaray EPL. 197 kulan oo ciyaaray, wuxuu guuleystay 150 kulan. Sidoo kaletana wuxuu darajadan kala wareegay Patrice Evra oo hadda kahor dabcan 213 kulan ee ugu horreysay EPL ciyaaray, 150 kulan guuleystay. Kevin De Bruyne asigan 215 kulan oo ciyaaray ayuu ku guuleystay 150-kiis kulan ee ugu horreysay. Fernandinho asigan 216 kulan ku qaadatay. Peter Crouch isagana waxay ku qaadatay 217 kulan. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka City xalayta waxay sameeyeen iskoorana way sameeyeen, guul muhiimana way gaareen, pressurekana hadda waxay saareen kooxda Arsenal. Aragtidiina ka dhiibta marka Man City iyo sida u mushaaxeen iyo Haaland iskoorada uu sameeyey. Haddii aan sii fiirino coveriskana, dabcan war ma jira maanta, ninka Haaland iska saaran oo waxaa laleeyahay dabcan Haaland oo bilaabay jebinta iskoorada kuna faraxsan inuu kusoo laabtay ciyaarista kubadda cagta, maadaama in badan daawado uu ahay muddo bil iyo ka badan tan iyo markii Premier League laga kala nastay oo koob adduun la aaday. Sidoo kaletana coveriska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool oo soo bandhigtay Cody Gakpo oo nambarka 18aad la siiyey. Ciyaaraankana diyaar waa caawinta kooxda Reds, ayadoo xilli mashquul badan dhexda laga galay laga bilaabo 1da Janaayo wixii ka dambeeya ayuu caawin karaa. Sidoo kale dabcan waxaa covers ka muuqda kooxda Chelsea oo doonata ciyaaraanka lagu magacaabo Josip Juranovic oo garabka midig kaga ciyaara Croatia Celtic, kaasoo u arkaa bedelna uu noqon karo Reece James oo dhaawac kale ku laabtay. Haddii aan firino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Jude Bellingham oo waxaa le bisha Janaayo go-aan qaadan doono, waxayna u badantay inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, xilli waxaa le dhanka Liverpool looran ahaan lagu guuleysan rabo, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. 19 jirkan Real ayuu kusii jeedaa. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Man City waxay diyaar u tahay dhigeeda AC Milan inay ku wareejiyaan Jack Grealish oo 27 jir ah, si uu qayb kaga noqdo heshiiska kusoo qaadanaya Rafael Leao oo 23 jir, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United, Arsenal iyo Chelsea dhammaantood waxay isaga dhaafeen qaadashada Joao Felix, maadaama Atletico Madrid ay keentay xujo ku aadan ninkan ala dabara mushaaraadkiisa gaaray sanad kasta nuqaa 8 milyan oo pound ama 200,000 oo pound, sida haatan shabakad Talksport ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rajeynaysaa inay gacanta kusoo dhigaan Denzel Dumfries oo 26 jiro Inter Milan u ciyaara Janaayo soo qaataan, sida La Gazzetta Sportiva ay daabaceyso. Halka Newcastle gebi ahaan beeniyeen sheekooyin ku aadan Jorginho, 31 jir, inay Chelsea ka qaadan doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay haatan ku dhowday qaadashada Sergej Milinkovic Savic oo 27 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Lazio iyo Serbia, kadib markii qandaraas kordhin uu diiday kontraktigiis ku egyahay June 2024, sida Corriere dello Sport Express ay daabacayaan. Laakiin Arsenal waxay ka quusarabaa helista ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, 21 jirkan garbaha ka duula Shakhtar Donetsk ka tirsan, maadaama kooxdiisa ay duldhigeen 100 milyan oo euro, ayadoo Arsenal laga diiday dalab gaaraya 60 milyan oo euro, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa le focuska waxay saari doontaa xagaaga nagu soo fool leh ee waxaa le bishan Janaayo ciyaartoy ma qaadan doonto, inkastoo waxaa le xitaa ay kasii fikiraysa xagaaga qorshayaasha ciyaartoyda ay qaadan lahayd. Waxaana ka mid ah ninka Kuuriyaanka ee lagu magacaaba Kim Min-jae oo 26 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Napoli ayay liiska safka hore kaga darsadeen ciyaartoyda xagaaga dambe ay qaadan doonaan, sida Sky Sport iyo sidoo kale Get Italian Football News ee daabacayaan. Dhinaca kale tan iyo markii shabakadii ESPN soo dhacday Alvaro Morata, 30 jir, inay ku doonayso kooxda Manchester United ama arrinkan wax kaloo ka cusub ma jirto, waxay u egtahay sheeke aan sii socon doonin, sida haatan shabakada Min ee leedahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Newcastle ciyaaraankeeda Jonjo Shelvey waxaa loo sheegay dabcan inuu ciyaaro laba kulan dheeraad ah shaxda kuwaas soo gala si loo siiyo qandaraas kordhin hal sano ah, maadaama 30 jirkan haatan dhaawac uu ku maqan yahay, 8 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan wax ka yar 6 bilood, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Leeds United waxay ku dhowday qaadashada daafaca kooxda RB Salzburg kabtan ku ah, sidoo kalena Austria u dhashay lagu magacaabo Maximilian Weber oo 24 jir ah, waxayna ka dulqaadayaan kooxda Everton, sida Teamtalk iyo Fabrizio Romano ay daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Faransiiska. Ciwaanku waxaa haysta Kylian Mbappe oo aan ka warqabnay 18-kii bishan dabcan December in laga qaaday finaalihii koobka adduunka, haddana Spark ciwaanada kusoo laabtay. Xale wuxuu ka caawiyay Paris Saint-Germain inay guul gaaraan. Saa darteed jaraa'idka dabcan caanka L'Equipe waxay leeyihiin Mbappe oo mar kale soo laabtay shabaqana gaaray daqadii 96aad ee guul siiyey xalay kulan Paris ay isku rafteen kooxda Strasbourg. Sidoo kalena wuxuu markaas shabaq kuubsaday goolkulaad. Paris waxaa hoggaan ku dhigay Marquinhos, asigana ciyaarta ka barbareeyay qaybta labaad. Paris ciyaarta oo kusii xumaatay kadib markii Neymar casaan uu qaatay. Si kastaba ahaatee kooxda Galatasaray waxaa badbaadiyey Kylian Mbappe, waxayna kaga dhigantay kooxdan haatan waxay leeyihiin 44 dhibcood, ayagoo sidoo kale dabcan kooxda Lens oo kaalinta labaad ku jirta ka sareeyaan.
Qadar ilaa iyo dabcan 8 dhibcoode, inkastoo Lens uu kulan u dhimay. Sidoo kale shabakada L'Equipe waxay coverka waxaa ka siinaa ciyaaraanka lagu magacaabo Marco Verratti ugu dambeyntii contract cusub qalin ku duuga, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026. 30 jirkan wuxuu ku faraxsan waayihiisa xiran uu ku dhameysan doono dhankaasi dabcan garoonka Parc des Princes, wuxuuna qandaraaskiisa ku ekaa June 2024. Ciyaaraankan wuxuu kaga soo biiray kooxda Paris Saint-Germain kooxda Pescara xagaagii 2012, asigoo ilaa imin kula guuleystay tira ahaan 8 jeer wuxuu la qaaday French Ligue 1, 6 jeer wuxuu la qaaday Coupe de France, 6 jeer wuxuu la qaaday sidoo kale tartanka loo yaqaano Coupe de la Ligue ama dabcan League Cup u dhigmo, iyo 9 jeer uu la qaaday French Cup. Saa darteed ciyaaraankan teedanasan waxaa ka dhiman oo keliya inuu kula guuleystay UEFA Champions League, wuxuuna u ciyaaray in ka badan 400 oo kulan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta laga hadlaya? Jaraa'idada waxay ka hadlayaan dabcan action horyaalka la amba qaadan doona 4ta Janaayo iyo qorshayaasha kala duwan, ayadoo ciwaanka ugu weyneysta kooxda Juventus oo qaadan doonta Mac Allister oo World Cup kula guuleysta Argentina, Giroud oo qandaraas kordhin aqbalay, iyo sidoo kale sheekooyin kale laga hadlaa. La Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay coverka weyn siiyeen Alex Mac Allister oo dhe waxaan doonaya ku biiritaanka Juventus. Fariintan ayuu soo diray ninkii qadar wacdaraha ka dhigay kana tirsan kooxda Brighton. Bianconeri waxaa qasab ku inay fasaxaan Weston McKennie, markuu baxo kadib ayay soo qaadan doonaa Mac Allister oo dhahay Juventus kaliyan ku biira haddii aan Brighton kasoo tagayo Janaayo. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda muran xoogana ka jiro, ayadoo 4ta Janaayo ciyaari doonaan Serie A Talyaaniga. Haddana waxaa leeyahay Pogba iyo Cuadrado iyo Di Maria weli kooxda maysan kusoo laaban oo fasax ayay ku maqan yihiin. Dhinaca kaleeto Giroud waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu imaanaa maalinta berita xarunta Milanello si uu tababar u bilaabay, kadibna waxaa lagu wadaa qandaraas inuu saxiixo. Heshiiskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2024, ninkan koobkii adduunka laga soo qaaday. Halka Simone Inzaghi asigan uu waabsi bilaabo, wuxuu dhahay Spalletti isjir, Lula waa diyaar. Wuxuu ka wadaa Lukaku oo foomkiisa soo ceshanaya iyo Lautaro Martinez oo fasaxii soo gaabiyey. Labadan ciyaartoy wuxuu doonayaa Simone Inzaghi inuu ku dilo kooxda Napoli 4ta Janaayo markay iska hor imaadaan. Dhinaca kale markii aan firino Corriere dello Sport, ayagana waxayna Juventus xidigahooda halkii ay soo laaban lahayn weli fasax ayay ku jiraan. Pogba waxaa le iyo sidoo kale Cuadrado buuraha iska baashaareen, barafkii meelahaasay joogaan. Di Maria iyo Paredes fasaxii waxaa la tagay dabaaldegii Argentina, sanadka cusub ka sokama imaan doonaan. Waxaa le xidigaha muhiimka 4ta Janaayo kulanka Juventus ee wajahan Cremonese ma caawin karaan, taasoo Allegri uu ka xun yahay, taageerayaashan ay ka xumaadeen. Dhinaca kale Victor Osimhen wuxuu doonay inuu dhankaasi Lukaku gurigiisa booqdo San Siro, kadibna kasoo badiyo. Waxaa laga wadaa 6 maalmood kadib Inter iyo Napoli kulan classic ah inuu dhex mari doono. Dhinaca kale Dybala oo si waali loo soo dhaweeyay Argentineskan tee wanaagsan, waxaa leeyahay kulanka Roma ee la ciyaari doonaan Bologna Stadio Olimpico si waali ayaa loo soo buuxin doonaa, maadaama World Cup winner noqday. Taageerayaasha Romaniska ninkan way sii jeclaadeen. Halka sidoo kale Corriere dello Sport ee leen Kylian Mbappe oo isla markiiba ciwaanada kusoo laabtay, xalayta shabaq ayuu gaaray, Parisna wuxuu siiyey guul waqtiga dhimashada. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Premier League dabcan waxaa mar kale ciwaan kusoo laabtay Haaland oo laba jeer shabaqa gaaray, iskoorna sameeyey, markuu noqdo taariikhda ciyaaraanka dabcan kulamada ugu yar ku gaaray 20 gool EPL. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay coverka siin leeyihiin Juventus waxay dhan ciyaartooyda ilaa hadda fasaxi ku maqan yihiin qaarkood. Allegri wuxuu dareemaa walaac. Halka waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, maalinta berita Juventus ee kulan saaxiibtim la ciyaari doonta Standard Liege. Ciyaartaas waxaa lagu wadaa Chiesa inuu ciyaaro, Rabiot dabcan wuxuu noqon doonaa daawade, laakiin waxaa leeyahay xidigihii muhiimka ah sida Pogba iyo Cuadrado iyo lama hayo. Weliba waxaa leeyahay Pogba xaaladiisa maba qumano, ilaa hadda kooxda kulan ma uusan u ciyaarin, fasaxna uu isaga maqan yahay, dhaawaciisana kama soo kaban. Saa darteed waxaa leeyahay marka Allegri diyaar garowgiisa ma fiicno markii la barbardhigaa le kooxaha kale siday u diyaarsan yihiin. Horyaalkana 6 maalmood kadib ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Serie A Talyaaniga, waxay dhaheen markuu bilowdo looma kala kici doono. Pressurekan wuxuu saaran yahay Bianconeri oo u baahan suuqgal inay sameeyaan xilli Mac Allister ciyaartooy kale baadigoob ay ugu jiraan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay dabcan ciwaan ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo sheegay dabcan dhawaan inuu kusoo laaban doono kubadda cagta. Ibran wuxuu leeyahay dabcan weli waa sii ciyaari karaa, marka wuxuu 60 bilood Milan qandaraaska siiyaan uguma filno, waxaan ka doonaa inuu ka dhawaajiyo seasonka kale ama xilli ciyaareedka kale Milan inaa ku lug yeesho. Inkastoo ninkan 40 sano uu gaaray, lama oga sida Milan qandaraas kale u siin doonaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin la hadalhaya? Ciwaanaha jaraa'idada Spain way kala duwan yihiin. Haddii aan firno shabakadaha Catalan kasoo baxaan, waxay ka hadlayaan ciyaartooyda Barcelona iyo diyaargarowga ay ku jiraan, maadaama Barcelona kulan Catalan derby dabcan la ciyaari doonaan Sabdiga kooxda Espanyol. Saa darteed shabakada Sport waxay leeyihiin saddex leedan ayaa laga rabaa inay qaataan kaalintooda, waa Fati iyo sidoo kale dabcan Depay iyo Ferran Torres, maadaama uu maqan Robert Lewandowski. Xavi saddexdan ciyaartooy uu ka rabaa mas'uuliyadda inay qaataan.
Sidaa darteed waxaa le marka pressure badana ciyaartooydan saaran. Weliba waxaa le laba kamid markii si gaar loo fiiriy, Depay iyo Ferran Torres, mustaqbalkooda calaamad su-aal xooganaa saaran kooxda inay sii joogi doonaan, halka waxaa le Ansu Fati asigana siduu dhaawac kaga soo kacay xanaaq badan uu muujinayo oo uu leeyahay gudaha garoonka u baahna. Marka waxaa le maqnaanshaha Lewandowski saddex kulan dabcan la ganaaxay, saddexdan ciyaartooy ay chance u tahay waa inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waxay waraysi leeshay Marc Andre ter Stegen. Wuxuu leeyahay waxaan ahay diyaar, waxaan caawin doonaa oo ka dhawaajiyay kooxda Barcelona. Waxaan ka warqabnaa La Liga Spain ilaa iyo hadda ninkan wuxuu ka mid yahay ragga Barcelona dabcan kaalin ku leh ee aan loo jeedin dhanka difaacashada, clean sheetka iyo goolasheer laga dhashay. Saa darteed wuxuu leeyahay Ter Stegen horyaalka markii la amba qaado dabcan wuxuu leeyahay gacanteena kama baxsan doono oo waa sii haysan doonaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin tonight waxaa jiraan caawa kulamo xiiso badan, ayadoo kulamadaas ay qayb ka tahay Atletico Madrid oo kaleeto iyo Real Betis iyo kooxa kala duwana ciyaari doonaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka lagu magaca AS, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Carlo Ancelotti wiilkiisa oo dhabarka saxiijiyeen. Waxay leeyihiin Ancelotti oo u diyaarinaya wiilkiis David Ancelotti sida uu kooxda ugu wareejin lahaa wixii ka dambeeya June 2024. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan qaybihiisa dambe, xilli ciyaareedka dambeba doorka David Ancelotti in badan oo muuqan doonaa. Dhawaanahan waaba arkeyna wiilkan isagoo dabcan taagan oo shaqeynaya, ciyaartooyda la kala hadlaya, bedela sameynaya, odagan uu iska fadhiya. Marka Ancelotti wuxuu aaminsan yahay in wiilkiisa uu yahay shaqsiga saxda ah ee ku habboon inuu ku wareejiyo dhanka Madrid, waa haddii ay maamulka aqbalaan. Ugu dambeyntii shabakada caanka markii aan firino Marca waxay cover ka siiyeen ciyaaryahanka Sloveniyaanka ah ee record taariikhi ka sameeyay NBA ga dhankaasi dabcan laga ciyaaro waqooyiga America, waa Luka Doncic oo xalay wax waaliya sameeyey kulankii dabcan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Dallas Mavericks ay ka badiyeen naadiga lagu magacaabo New York Knicks. Ciyaartan wuxuu sameeyey wax classic ah, inkastoo basketballka aanan shaqo ku lahayn, haddana ninkan 23 jirka xalay wuxuu sameeyey 60 point ayuu dabcan career high sameeyey oo halkii ugu sareysay inta badan triple saddexley u badnaayeen. Sidoo kaletana waxaa waali ahayd kooxdiisa oo dabcan 9 dhibcood laga sarreeyo, 33 second keliya ciyaarta ka dhimantay ayuu kusoo celiyey kadib markii three shoot uu dhalishay, wuxuuna qasbay ciyaar dabcan in la aada extra time ama waqti lagu daray. Sidaa darteed marka Doncic xalay wuxuu ka sameeyey wax waali ah oo weligeed NBA aana ka dhicin uu ka sameeyey in terms of pointiga marka la fiirsho la dhaliyo, overall pointiga, tripleka iyo sekanada ugu dambeeya kooxdiisa inuu guuldaro ka badbaadiyay, wax cusub ay ahayd. Sidoo kaletana sida guud kooxda Dallas xalay waxay ku badiyeen 126 dhibcood ay la imaadeen, ka dabcan kooxda New York Knicks ay la imaadeen 121 dhibcood. Sidaa darteed marka wax taariikhi uu sameeyey, taasaa keentay marka shabakada Marca inay cover ka siiyaan. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Joao Felix oo yaaban Janaya qarka saaran kooxda inuu kusoo laabto uu diidan yahay tababar dabcan inuu bilaabo. Wuxuu isdhahayay dabcan waqtigan waxay helaysaa naadi a ku biirtid, laakiin ilaa hadda ma aysan suuro gelin. Culayska jira waxay tahay Atletico Madrid waxay waayeen koox ka siista 100 milyan oo euro, haddana waxay bala-yihiin koox dhahdo mushaaraadku idinka qaato oo toddobaadkii gaara 200,000 oo pound annagaa bixinayna ee amaha nagu siiya. Marka waxaa leeyahay Felix xaaladda kusii xumaanayso. Ugu dambeyntii haddii aan filino, waxaa jiraan caawa kulamo kala duwan La Liga Spain ee ciwaanka qaadanayo. Kulamada la ciyaara waxaa qeybka Girona iyo Rayo Vallecano iska hor imaan doonaan, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Betis Athletic Bilbao kulanka dhexmaraya wuxuu bilaaban doonaa 9:15 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Atletico Madrid ay wajahayaan kooxda Elche, kulan bilaaban doona 11kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi French Ligue 1 kulamo kala duwanaa jiraan, waxaa qeybka Lorient oo qaabilaya Montpellier, kulan bilaaban doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Reims iyo Rennes kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marseille iyo Toulouse kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana kooxda Lens waxay la ciyaaraysaa Nice. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.